Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa furi adag u diray Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana geesta kale waxa uu siyaasi ka hadlay shir la filaya inuu Somaliland iyo Khaatumo ku dhex maro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kan siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismillah, bismillah. Ninka hadlaya Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan wey. Dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadlo galabta. Qodob waa nimanka Dhulbaantee Somaliland ku jira iyo nimanka ay u shaqaynayaan. Qodobna waa reer Puntland. Puntland haddaad maqasho, meeshaan la hadlayo waa garanaysaan. Qodobna waa nimankan Dhulbaantee wasiirada doonayay iyo xildhibaanada iyo dunida raadinayay oo helay, kuwa waayay maya, kuwa helay wey. Qodobna dowladda federaalkan la hadlaya. Waxaa soo socda shir weyn oo Dhulbahante la isugu yeedhay, wixii u shaqaynayay Isaaq u naagaynayay. Kiina waa soo noqday oo waa yimi, habaarqabihii waa yimi oo dhib baa soo korodhay. Marka ugu horreysa Sool iyo Sanaag iyo Cayne ha digtoonaadeen, wixii Dhulbahantiya ha digtoonaadeen, wixii islaamihiina ha digtoonaadeen. Alla iska ilaaliyo toogada wareegaysa ee Cali Khaliif madaxda u yahay. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha ay la joogaan ee ku soo socdaan ee ay leeyihiin shirar baanu u qabanaynaa, distoor baa la furayaa, ee haddii badankeed leeyahay beenta lagu akriyayo ee la leeyahay haddii badankeed leeyahay wax walba waa dhammaynaynaa, wasiirada idiin kordhinaynaa. Waxaa waxba kama jiraan, waa khiyaamo. Khiyaamadii Cali Khaliif hore inoogu khiyaameeyey oo kale yuu wadaa maantana. Waa nimaan meesha dad ka joogin, waa nimaan carruurtiisii iyo xaaskiisiiba Maraykan jiraan. Carruuraha iyagii ayuu doonayaa inuu ku ciyaaro, isna Ilaahay baa ku ciyaari doona haddii aan la idmo. Waxaan la hadlay iska celiya, weerateeya, dhagxiya, shiida. Waxa la wadaa waa been weeye, waxaan jirin baa laga hadlayaa. Mustaqbalkiina iyo carruurtooda waxdhigashadooda iyo dadnimadooda iyo qabiilnimadooda baa la geedi lagu yahay. Dalka haddii burbur dhacay oo dhibaata dhacday, hadduu burbur dhacay oo dhibaata dhacday, waxaa lagu heshiiyey qabiil afar qaybood iyo qayb barhkeed. Qayb baad ka mid tihiin, xoogna waxba tari maayo. Haddii aba idinkeed leeyahay awal baa idinkaa frigfrig lahaa reer Soolow. Buhoodlana waa loo socdaa. Cali Khaliif meel kale uma socdo, dalka Buhoodla u hadhay. Ahey, war iska celiya, war kuwa idinla jooga ee idin ag taagan ee leh Khaatumo Isaaqaanu nahay leh, war iska celiyo, baaciya nimanka, war nimanka ka saara magaalada haddaad niman ragatiin. Taasina waa taa. Waxaan la hadlayaa nimanka halka jooga ee Dhulbahante, nimankii wasiirada doonayay, nimankii doonaya xildhibaannimada, nimankii helay ee ku guulaystay. Maaha in layska fadhiisto oo layska cabo oo la seexdo oo hudheello qaaliya la galo, maaha. Nin waliba reerkoodii ha aado, ciidan ha ka keeno. Yaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha la eeganin, ha la kaco. Waa lagu soo socdaa. Meesha ugu soo horeeya ee la hayaa waa Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Taleex baa lagu soo socdaa. Ha laga hortago, ha la fadhiisto, ha la dego. War meel aan la degin oo lagu dhiman oo la celin. War nimanka dalka yaan loo cidlayn, yaan loo cidlayna nimanka dalka. Ha la iska celiya nimanka nacallaa idinkuma yaale. War nimanka ha lagu kaco. War nimanka waa yuhuud ma odhan karo, laakiin waxba kama sokeeyaan, wayna gumeedo wey. Ha lagu kaco, ha la iska celiyo. Taasina waa taa. Ha fadhiina meesha tanoo haddii hudheelaadba gasheen Garaan iyo haddii badankeed leeyahay kan la yidhaahdo ee magaciisa la yidhaahdo Jubba iyo hudheeladii ugu qaalisanaa baad gasheen. Waar iskaga dareera meesha. Wixii aad waan dagaalami jiray, maantaa dagaal dhab yahay. Wixii hore waa isla ogey, waxba kama jirin. Maantuu dagaal dhab yahay. Hahe, nimankii waa soo socdaan.
Caliyow, aan kaa dhex galo. Wasiirada cusub ee la magacaabay ee kolley hadda xilalka weli xilalkii waa la wareegeen, iyaga maxaa firin dirsaa?
Waaban u diraya, waxaan leeyahay hudheelada ka baxo, banaanada seexda. Nin waliba reerkoodii ha wargeliyo. Waxaad doonayseen waad hesheen. Ragga wax waayay kuma jiraan, laakiin ragga wax helay iyo haddii badankeed leeyahay dhaq. War nimanku lacagna waa sitaan, adduunna waa sitaan. Ciidamada hadday doonaan Cali Khaliif bay odhanayaan ka amar qaata. Waa niman dowlad leh. Warka laga kaco, dowladdani waa dowlad yaroo hadda dhalatay, weli lama canaanan karo, weli waxba lama odhan karo. Laakiin ragga Dhulbahantee.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ragga ah ee Dhulbahantee wasiirada iyo xildhibaanada ah ha diyaar garoobeen oo ha kaceen oo Tale ha tageen oo Buuhoodle ha tageen oo Kalabaydh ha tageen oo meeshii walba ha tageen oo Tukaraq ha tageen oo ha seexdeen sidii Axmed Karaash baa u seexan jiray isagoo wasiira, ha u seexdeen. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlaya oo haddii aba idinka dayaan doonaya inaan ka hadlo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanta way isleegiya iyo Ciido Gale, saddexdaasoo laysku kabaya Dhulbahantaa isleeg. Saddexdaa noo soo wareejiya, Puntland ha noqdeen, annana markaasaanu Somaliland noqonayn. Habar Jecle keliya soo wareejiya. Marka Habar Jeclo ay noqoto Puntland baan annaguna noqonaynaa Somaliland. Ay suuro geli mayso oo yeeli mayno oo ma soconayso. Oo haddii Farmaajo waxaan leeyahay, haddaadba wada hadal bilowdo, maxaad kula bilaabin Muuse Biixi? Waqooyi buu doonayaa, koonfur iyo waqooyi. Waqooyi markii walba go'a, waqooyi de isaga ma haysto, waqooyi ma haysto, Isaaq unbuu haystaa. Isaaq un dee ha u noqdo maamul goboleed, laakiin ha kula shirin, hana kula hadlin, hana joogna ha u odhanin. Waxa weeye maamul goboleed Sool iyo Sanaag iyo Cayna raacsan tahay suuro geli mayso. Ay Daarood horaa loo kala qaybiyey, NFD baa laga dhigay, Etoobiya laga dhigay. Warna Allah idinkuma yaala, waxaan arkayo maydan arkayn. Daaroodo yaan maanta la kala qaybin Harti, yaan Harti la kala qaybin maanta oo halkaa la odhan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxa weeye Farmaajo nin raga weeye, laakiin annagu dayac badan baanu ku qabnaa. Waxa weeye dhibaato badan baanu ku aragnay. Waxa iyagii oo halkaas siiyey, waxaanu haysanaa ma jirto, wax danuu naga leeyahayna ma jirto. Haddaanu abtinimo wax ku weynay oo aanu tolnimo wax ku weynay oo aanu haddii badankeed leeyahay, war islaamnimo miyaanaan wax ku lahayn? Haddaanu islaamnimo wax ku leenahay, wax iyagii qaybtayadii waa inaanu helnaa, ciidanka qaybtayadii helnaa oo
Cali oo kaa dhex galo, hadda waxaa lagu balansan yahay maadaama Cali Khaliif waddanka soo galay in shir uu ka dhaco Laascaanood. Shirkaas, Cali, maxaad leedahay?
Waa shirkan kaba hadlay, shirkadeeda wey. Waa shir dhiba, waa shir mashaakila, waa shir waa waxaan ka hadlayo. Soo noqoy dhurwaagii, soo noqoy dhurwaagii, waa dhurwaaga iska celiya. War ninku waa 95 buu jiraa, boqolkii sannadood shan baa uga dhiman. Wuxuu qaata iyo wuxuu cuno buu doonaya. War iska celiya ninka, war ninka hala waabiyo. Xaglatoos yaa u yeedh, Baashacal Jaamac u yeedh. Waxaasi waa wixii loo yeedhan jiray awalba. Anugu waxaan leeyahay oo ka hadlaya oo hadal kusoo gabagabaynaya, ee Dhulbahanta ha diyaar garoobo. Ruqan ninkii laadamada haya ma kacdo. Ha diyaar garoobo, dibad iyo gudaha ka diyaar garoobo, ha heshiiyo, gacmaha ha isqabsadeen. Nimanka ugu daran ee dhibta ee mashaakilka ee wareerka waa nimanka Puntland jooga ee wasiirada ee baarlamaanka ee agaasimayaasha ee camuuddaa ka badan ee faraha badan leh ee dowladda u badheeri kara ee waxna ka ridan kara, waxna ka celin kara. Haddeer Taleex cida loo diro madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay Taleex cida loo diro, Boodana cida loo diro, Tukaraqna cida loo diro, meel walba hala fadhiisto, hala rido haddii la doonayo dagaal, waxaa la iska cesho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, madaxweynew, inagu isma naqaano, ismaynu arag weli, sawirkaagun baan arkay, adna laga yaabay sawirkayga inaad aragtay. Waxaan codsanayaa sidii raggii hore u shaqayn jireen ha u shaqayn. Inkastaad in yar jirtay ku canaanan mayno, waxba odhan mayno, laakiin deg deg baa la moodaa arrinkan hadda Laascanood iyo ka socda Hargeysa iyo ee la yidhi Dhulbahantii distoor baanu furaynaa. Distoorka daaya, hadday meel kasta furaan ma yeelayno, mana dhici karto, suurana geli mayso. Ay waa in arrinkaa la iska tababulsheeyaa, waa in loo diyaar garoobaa. Haddii la doono waa in dagaal loo diyaar garoobaa, waa in xaajada la hagaajiyaa, waa in arrimaha toos toos waa in loo abaaraa. Ka kaca nimankan Dhulbaantee wasiirada iyo haddii badankeed leeyahay, nimankan xildhibaanada iyo nimanka halka joogo, kulligii ka kaca. War ka kaca meesha, war meesha ka kaca. Taleex ha la aado oo Tukaraq ha la aado oo Kalabaydh ha la aado oo Bohode ha la aado oo Laascanood ha la aado. Dad baynu uga tagnay waddankeennii. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan tago Xamar baan doonayaa inaan tago, waa yar xanuunsanayaa. Waxba kaa anigu waxba kaa dooni maayo, kumana arag, waxna kaama rabo. Dhulbahantaa wax doona anigu ma ihi, Dhulbahantaa lacagta raadiya ma ihi. Haddaan lacag doonayo kuwaa dalka iibsanayaan aadi lahaa. Kama rabo, ma doonayo. Ilaa iyo sidii loo qabsaday dalkaana maanan tegin Laascanood. Ay laba habeen baan joogo, isweer baa laygu soo qaaday, weerar waa layga soo saaray. Waxa weeye Burcana weligeeba ma arag. Dhulbahantaha dhulka afka kala hayaan uguma ihi. Warna Allah idinkuma yaala. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ka kaca meesha. Puntland waa kala baran tahay, Puntland la soo cesho. Waan ka baxay anugu wadi.
Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.